Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen iyo suuqa kala iibsiga halkii oo maraya iyo wax walbo ku saabsan kubadda cagta. Channelkeena haddaad ku cusub tahay, like-da ha kaga ilaawin, subscribe share-ta baa Allah ku barakeeya. Xidiga kooxda Manchester City ee Bernardo Silva ayaa xidiga isku dalka yihiin Joao Neves ku qanciyay inuu iska diido kooxda United kuna biiro kooxda Manchester City. Kooxda Man United ayaa dadaal kula jirta siday u saxiixa lahayd saxiixa xidiga Joao Neves, kaasoo oo ka ciyaara kooxda Benfica. Kooxda Erik ten Hag ayaa ilaa iyo haatan laga diiday dalabkii furitaanka ahaa, ayada oo ka mid yahay dalabada ay ka gudbisay xidiga, islamarkaana miiska u saartay ee ka ciyaara kooxda Benfica ee rabta inay lasoo saxiixata xidiga kooxda Man City ee Bernardo Silva ayaa ku qanciyay xidiga ay isku dalka yihiin Joao Neves inuu iska diiday United, islamarkaana ku biiro kooxda xiliftinimada kala dhexeysa ee City. Kooxda Benfica ayaa dalbanayso lacago badan, islamarkaana dhan 110 malyan oo euro haddii ay iibinayso xidiga khadka dhexe ee Joao Neves. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay go-aan ka gaadhay mustaqbalka xidiga Joao Sanchez. Sanchez ayaa si weyn loola xiriirinaya inuu iskaga tagi doono kooxda United inta oo lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagayga. Sida laga soo xigtay suxufiga caanka ah Fabrizio Romano, Man United ayaa go-aansatay inay iska iibiso xidiga Sanchez. Man United ayaa diyaar u ah inay xidiga ku iibiso lacago dhan 40 malyan oo euro suuqa xagayga. Sanchez ayaa ilaa iyo haatan lala xiriirinaya kooxo badan ee reer Yurub ah ee hogaaminaysa kooxda Dortmund. Xidiga ayaa wacdare ka dhigay Dortmund qaybtii dambe xil ciyaareedka dhammaaday. Tababarihii hore ee kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa iska diiday dhaqaaqista Man United. Tababare Thomas Tuchel ayaa lala xiriirinaya inuu noqon doono bedelka Erik ten Hag. Tababare Thomas Tuchel ayaa ka tagay kooxda Bayern Munich kadib dhamaadkii xil ciyaareedkii hore. Suxufiga Fabrizio Romano oo caanka ah ayaa sheegay in Thomas Tuchel oo noqon doono tababaraha bedeli doono kooxda Man United Erik ten Hag. Tuchel ayaa maamulka United u sheegay inuu qaban doonin shaqada kooxda Man United. Tuchel ayaa u sheegay Man United inuu qaadan doono waqti nasasho ah kadib markii uu ka tagay kooxda Bayern Munich. Kooxaha ayaa haatan bilaabi kara inay sameeyaan saxiixaha ay doonayaan ay ku xoojinayaan kooxahooda. Suuqa ayaa si rasmi ah u furma, iyada oo koox walba kala duwan ay sameyn karaan, islamarkaana u furan yahay inay dhammaystiraan saxiixaha ay doonayaan. Haddaba channelkeena Rigoore Media wuxuu mar walba diyaar u yahay islamarkaana niisoo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa iyo halka oo maraya. Kooxda Bournemouth ayaa u sheegtay Arsenal inay bixiso lacago dhan 60 malyan euro haddii ay doonayaan saxiixa xidiga Dominic Solanke, Express ayaa qortay. Kooxda Manchester City ayaa heshiis cusub usoo bandhigtay xidiga Phil Foden si uu u dhigto xidiga ugu mushaarka badan ee Premier League, Sun ayaa qortay. Kooxda Man United ayaa la filayaa inay dhamaystirto saxiixa difaaca Jarrad Branthwaite oo ka hor 30-ka bisha January kadib markii oo laga reebay waajibaadka xulkiisa qaranka England, Liverpool H ayaa qortay. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinayso inay dalab ka gudbiso xidiga kooxda Manchester City ee Joao Alvarez, Sunderland ayaa qortay. Man City ayaa wax walba u sameyneyso islamarkaana ku dooneyso sida u heli lahayd saxiixa xidiga Joao amba uu sii haysan lahayd saxiixa xidiga Joao Alvarez, Fabrizio Romano ayaa sheegay. Kooxda Barcelona ayaa Liverpool iskugu dareyso qorsho lacago iyo xidiga Raphinha, isaga oo si ay u hesho saxiixa xidiga Luis Diaz, Express ayaa qortay. Kooxda Benfica ayaa United ka diiday dalabkii labaad ee Red Devils ee ku dooneysa saxiixa Joao Neves, ayada oo dalabkii koowaad ahaa lacago dhan 51 malyan. Ablo ayaa qortay. Lukaku ayaa albaabada u furay inuu u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga, BBC ayaa sheegtay. Kooxda Bernardo Silva, De Bruyne ayaa sidoo kale laftiisa u qortay inuu albaabada u furan yahay inuu ka tago islamarkaana u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga, BBC ayaa sheegtay. Liverpool ayaa diidi doonto dalab walba oo kaga yimaado kooxaha Sacuudiga, kaasi oo usoo gudbin doonaan Alisson Becker suuqa xagaaga, H ayaa qortay.
Waxaa laisku diyaarinayaa tartanka adag ee Euro 2024-ka, kaasoo la filaya inuu ka dhaco dalka Jarmal. Xidigaha reer Yurub ayaa ku haminaya ku guuleysiga tartanka, maadaama uu yahay tartanka ugu qaaliyeysnaa ee qaaradda. Ka hor bilaabashada tartanka, waxaa jira xidigo hore ugu guuleystay tartanka, ayada oo ku kala badan yihiin ku guuleysiga tartanka. Xidigaha reer Spanish Xavi ayaa ah xidiga ugu tiradaha badan ee ku guuleystay Euroga, isaga oo ku guuleystay saddex jeer. Waxaa la mid ah xidiga reer Jarmal ee ku guuleystay Jimenez, kaasi oo saddex jeer isna ku guuleystay tartanka Euro. Waxaa ku xiga xidiga Jorge Chile iyo sidoo kale Zinedine Zidane oo ku guuleystay min laba jeer. Waxaa ku xiga xidiga reer Portugal Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay hal jeer tartanka. Halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta namada, wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran wax walba oo cusub kubadda cagta. Hadda channelkeena ku cusub tahay, mar walba nii xasuusinayna inaad like-ta inoo saartay, subscribe, share-ta dhagaarsiisid asxaabtaada. Allah ku barakeeye. Waxaana ku codsanaynaa inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.